Soo dhowaada TikTokan anaa iskale, followga iyo shareta igu soo dadaala.
Ninkii Garidhi ahaa.
TikTokan anaa iskale, followga iyo shareta igu soo dadaala.
Maxaan kugu dadaalaa?
Mahadsantihiin.
Dadka maxaa leedahay?
Dadka waxaan leeyahay waa salaamintiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Oo ma ninkii Garidhi ahaabaa Garidhi?
Maqsad baanahu madaxaana furan, na furan annaga madaxaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay wanaagsan. Adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawa doonta ku rajeynaya. Si aan ula socoto updatekeena, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Muddo aan maqnaa waa soo laabtay, updatekeena dib uu usoo laabtay maanta keliya. Insha Allah muuqaalada aygaa barateen oo ah updateka maalintii afar muuqaal waa soo laabtay. Muuqaalkan waxaa iskale Gridhi ayaa iskale. Gridhi waa nin legend ah, in muuqaal gooni laga sameeyo mudan yahay, kadib markii uu kusoo biiray bartaas iyo TikToka, TikTokana noqday.
Soo dhowaada TikTokan anaa iskale, followga iyo shareta igu soo dadaala.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Haddii Garidhi aad generaal ka aaminsaneed amba aad ka aaminsaneed wax kaleeto, iminka waxa uu Garidhi idin leeyahay waxaan ahay TikToker, oo TikTok ayuu furtay. Ka hor intaan u gudagelin arrinta Garidhi, waxaan doonayaa inaan hambalyo dhaho xulka Soomaaliya oo 1-0 kaga raacay Etoobiya. Maalmahan qadku ka maqnaa amba YouTube ka maqnaa. Maalintii guuleysanayeen muuqaalo oo mar hore ii diyaarsanaa baa soo dhigay, muuqaal maalintaas ah ma soo dhigin. Marka hambalyo, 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 way badiyeen, 1-0 waxay ugu badiyeen Etoobiya. Instagramka ku arkay codsigiina oo leedihiin maa xulka soo hadashid. Marka wax kale uguma aamusneyne, mashquul jiro unbaa uga aamusnaa xulka Soomaaliya oo ku faraxsan guusha ay gaarin. Tan waxaa la dhihi karaa waxyaabo kaleeto ay samey doonaan hadiiba ay wadadii guusha ay qaadeen. Halkaasa kaga baxayaa hambalyada xulka Soomaaliya.
Maqsad baanahu madaxaana furan, na furan annaga madaxaana furan.
Arrinta Garidhi, Garidhi wuxuu idin leeyahay sida tan.
Soo dhowaada TikTokan anaa iskale, followga iyo shareta igu soo dadaala.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Dadka maxaa leedahay?
Dadka waxaan leeyahay waa salaamintiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Intii taqaaniyo.
Intii
Intii taqaan, intii garanayn ah u maleyn maayo qof social media ku jira maanta Garidhi aan garanayn ma jiro. Anigaa follow siinaya, sidaa ujeediin, follow waa siiyey, like-ta uu sheegayna waa siiyey. 59,000 ayuu sii marayaa xilligan reactionka ah ka bixinayo. Wuu mudan yahay dabcan Garidhi in intaas iyo in ka badanba in la siiyo, maxaa yeelay waa nin maanta hadalheyntiisa ay taagan tahay. Arrinta Garidhi hadda dib ugu soo laabto iyo dadka TikTok qaabka usoo dhaweeyeen, waxaa sidoo kale doonayaa lamaanaha halkan kaga jeedaan oo social media maanta ayaga lagu hadalhayo oo dad badan ay iska haystaan lamaanaha in hal iyo laba ka dhaho. Waa lamaanahan halkan kaga jeedaan oo gabadha inay naafo tahay umaleynaya iyo wiilkan kale isguursaday ayay ummadda ku dhegeen. Horta waxaa ogaatiin wax walba Ilaahay dadka ka dhigo. Lamaanahan ayagaa isdoortay, ayagaa isjeclaaday, ayagaa iscalmaday. Marka in aad Facebook ku jaftiin, meel ku jaftiin ma aha. Haddii gabadhan cuuriyaan tahay, wiilkaa isagaa ku qanacsan. Halkaan soo dhigaya sawirka waa wiilkaas iyo gabadhaas oo social media maanta haystaan. Marka shalay rabin kasoo hadlo, laakiin mashquul jira awgeed. Wiilkan waxaa la sheegay in gabadhan asaga uu keensaday. Waxaa lagu magacaabaa Cabdikariin. Waxaa la dhahay hambalyo Cabdikariin iyo Najmo oo caawa aqal galay. Arooskooda meesha uu ka dhacay ma garan karo. Meeshay hambalyo mudnaayeen. Marka caay iyo aflagaado iyo gabar naafay maxaa kuu geeyey iyo adi wiilkii waxaa lagu bilaabay, waa taqaanin Soomaali, adi Soomaalida idima tilmaamaye, waxaa lagu bilaabay waxyaabo aan wanaagsanayn. Qof walba isagaa dooq leh. Qofkan haddii uu isaga qofkii doortay, adi waxba kaama gelin, taada unbaa kuu taalo. Adduunkana ma fiicno waxaa loo yaqaano mashquul. Hadda soo kacdid, waxaa loo baahan yahay taada inaad ka shaqaysid, inaad qof kale tiisa ku mashquulshid ma aha. Marka lamaanahan xaqdarada laga gala waa ka xumahay, aad iyo aad uga xumahay. Waxaan rajeynaya gurigooda inay nabad ku dhaqan doonaan, ubad kheyr qaba kala heli doonaan. Halkan runta ugu imaanaysa YouTube-kan, aniga runta unbaa ka sheegaa, qofna weji kama lihi. Qofkii laga qaldan yahay xaqiisa waa siiya, qofkii qaldanne waa qaldan tahaa dhaca. Xitaa dad YouTube leeyahay u jeeday oo lamaanahan views ku raadinayo, aflagaadeynayo.
Lacagtaa ka shaqaysiin caayida lamaanahan xalaal ma idin tahay? Waa su-aale, su-aal la idin weydiiyey. Aniga ma dhahayo xalaal iyo xaaraan midnaba idin taha, laakiin su-aasha idinka jawaaba. Caayida lamaanahan naafada ah lacagtaa ka heshiin xalaal miya? Jawaabta commentiga ku suga, anigoo kama jawaabayo. Okay, arrinta Gridhi usoo laabanaa. Reer TikTok qaabkay usoo dhaweeyeen Gridhi ila daawada, taasaa idinkaaga dhexbaxaya. Gridhi maanta la joogo waa ninka ugu hadal heynta badan baraha bulshada. Wax kale kuma soo caanbixin, waxaa kusoo caanbaxay hadalkii Taliye Shub ee ahaa "Uquub miyaa heshay?" Waa ogtii dabcan.
Tirtirna Giridhi hay. Ninkaan soo Giridhi maa ya. Xagga u bax. Xuquuqma waa ku dhacday, maxaa helay?
Giridhi wali kukoy luga kukoy soo sin boor nyile nin koy.
Meeqa jeeraan askar kuu qoray? Sheeg, hadal.
Marka isagana hala soo dhaweeyey insha Allah. Waxay noo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga oo duhurkii kadib idinku soo wajahan. Nabadiino.
Soo dhawaada TikTokan anaa iskale, followga iyo shareta igu soo dadaala.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Dadka maxaa leedahay?
Dadka waxaan leeyahay waa salaamintiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Intii taqaaniyo.
Intii taqaanaada.
Ninkii Garidhi ahaa.
TikTokan anaa iskale, followga iyo shareta igu soo dadaala.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Dadka maxaa leedahay?
Dadka waxaan leeyahay waa salaamintiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Intii taqaaniyo.
Intii dhawaada TikTokan anaa iskale, followga iyo shareta igu soo dadaala.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Dadka maxaa leedahay?
Dadka waxaan leeyahay waa salaamintiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Intii taqaaniyo.
Dhawaada TikTokan anaa iskale, followga iyo shareta igu soo dadaala.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Dadka maxaa leedahay?
Dadka waxaan leeyahay waa salaamintiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Intii taqaaniyo.
Intii
Giridhi hay. Ninkaan soo Giridhi maa ya.
Giridhi la hubru muhiima.
Xagga u bax. Xuquuqma waa ku dhacday, maxaa helay?
Giridhi wali kukoy luga kukoy soo sin boor.
Dhawaada TikTokan anaa iskale, followga iyo shareta igu soo dadaala.
Waan dhownahay.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Dadka maxaa leedahay?
Dadka waxaan leeyahay waa salaamintiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadna. Koleytu waaba kala kacda.
Niyow, ninkaa Gariidhi sowmaa? Maxaa ku dhacay niyow? Muxuu ku dhacday? Wariyaa Gariidhi, ka bax dadka.
War Gariidhiyo, iyo wara saaxiib, xaaladaada waa kalkacday, shubu ku kalkacsho walaa. Anagana baashu raadinayna, adina hal bilo kusoo gasho.
Dadka maxaa leedahay?
Anagana soo follow gareeya, like, share ha naloo saaray, yarkaan ha naloo saaray.
Intii taqaaniyo.
Soo dhowow.